ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo pancake oo aan dhexda wax ka gashan doono haddii Al yiraahdo, waana ila arki doontaa. Meeshaas waxaan ku haystaa 4 koobo bur ah. Meeshan waxaan ku haystaa cusbadii, inta waxaan ku haystaa toon, inta waxaan ku haystaa yeastigii, xaggana sokortii. Baaquligaas cadkan biyaha iigu jira. Waxaan ku shubanayaa hadda, maxay ahayd, ii sheeg, cusbadii, waxaan ku shubanayaa yeastigii, waxaan ku shubanaa sokorta. Sokorta waa 2 malgacadood iyo malgacad yeasti ah ayaan ku darsaday, iyo malgacadda 3 markii loo dhigo oo cusbe ah. Intii qaleelka ahayd ayaan hadeertaan aan isku qasaa. Markaan isdhex marsiiyo ayaan waxaan ku ridanaa toonta ku ridanaa. Waa toontii, waa pancake oo dhexda ka gelin doono qudrad. That's the reason ayaan toon ugu daray burka. Anigu waan jeclahay markay waxa aan sameynayo, sida waxyaabaha muufada ama rootiga ama pancake-ga oo special aan dhexda wax ka gelinayo, waxaan jeclahay wixii aan ka gelinayay in aan cajiinkana ku qaso, oo ah, maxay ahayd, hadda waxaan dhexda ka gelin doono waxay tahay waa wax, maxay ahayd, ii sheeg, dhadhanaan ah. Marka maadaama dhadhanaan u yahay, waa inaan carfiyaa pancake qasitaankiisi. Marka waxaan ku qasooyaa waxay tahay waa 2 koob iyo half ayaan ku qaseynaa burka, waana 2 koob waaye, 4 koob waaye burka. Waa koobka waxa lagu cabiraya afartiisa, iyo malgacad, maxaa la dhahaa, yeasti, 2 malgacad oo sokor ah, malgacadda 3 markii loo dhigo oo ah, maxay ahayd, cusbe ah, iyo toontii iyo biyihii. Intaasaan hadda laysku qasaa. Markii saacad bacdigeed oo ay kacdo ayaa haddana alaabada aan dhexda kaga dari doono ayaan ku rideynaa, insha Allah, haddii al yiraahdo. Hadda laakiin waxaan sii sameysan doonaa alaabtii. Meeshaas waxaan ku haystaa waxay tahay, maxay tahay, celerygii iyo carrot aan soo fiiqay. Inta waa toon, inta waa fish iyo, maxaa la dhahay, xawaash, inta waa basashii, inta waa galeydii, maxaa la dhahay, qoyneed, intana waa kabsar caleentii. Intaas ayaan isku darsanaa. Markaan isku darsado waan sii diyaar garaysanaa si, maxay ahayd, hadhowdii cajiinka markuu iisoo kaco aan dhexda kaga shubo. Cajiinka markuu qamiiro ayaa waxaan rabaa dhexda inaan ka geliyo oo aan sida aan u dubo, maxay ahayd, pancake-gii ama muufo bread. Marka muufo breadna ma noqon karto, waayo galey dhan meesha kuma jirto. Maadaama galey dhan meesha aysan ku jirin ama semolina aysan ku jirin oo bur keliya uu yahay, waxaa la yiraahdaa waa pancake. Pancake ayaa la dhahaa. Marka, maxay ahayd, ii sheeg, pancakegan waxaa samaystaan Kuuriyaanka ayaa samaystaan pancakegan. Aan idinla qaybsanayo gabar oo Kuuriyaan ah oo aan saaxiibo nahay ayaan ka arkay. Marka sidaas ayaan jeclaystay inaan idinla qaybsado haddii aan la yiraahdo. Marka I love, anigu waan jeclaystay, waan jeclahay. Hadda waa kanaha cajiinkii oo khamiiray oo soo kacay. Saasaad usoo goosanaysaa, wuu jilicsan yahay. Mar walbaba gacantaada hoose iyo tan koraba waa inay biyo lahaataa, otherwise way kaaga dhegaysaa. Mar walba oo aan fidinayo waa inaan biyo gacanta kusoo qoysadaa si uu maarkino gacanta uusan iigaga dhigin. Marka qudradii ayaan dhexda ka gelinaa. Markaan dhexda ka geliyana, hadda birtii ayaan ula taga oo diyaar ii ah, oo maxaa la dhahay, saliid yar oo beenana aan ku shubtay. Sidaas ayaan ugu soo dabooleysaa. Bacdigeed birtaad saareysaa, maxay ahayd, ii sheeg, markii hoos ay ka gaduudato haddana dhinaca kale aad u gedinaysaa. Xoogaa malgacadda ayaa hoos ugu riixaysaa si maarkino ay, maxay ahayd, ii sheeg, ay wixii falaad uu u noqdo, uusan u noqonin dhinacna falaad dhinacna kuus uusan u noqonin. Marka intuu kor ceeriinka ka yahay ayaan waxaan rabaa inaan gediyo. Waa kaasaha, waan gediyey, gacanta ayaan ku riixay, malgacadda ayaan ku riixay. Malgacadda markaan ku riixay, cajiinkii dhinac ayuu usoo batay. Marka dhinacii usoo batay ayaan rabaa inaan, maxaa la dhahaya, aan dabkii aan gaarsiiyo. Marka sidaas ayaa aad xoogaa yar Oo aan xoog aan ahayn ayaad, maxaa la dhahaya, aad flat uga dhigaysa oo push garaynaysaa. Sidaas ula soco, insha Allah biidnillah. Marka markuu dhinaca hoose uu guduutana, maxay aheeto, waan ka dejinaa, mid kale aan ku shubanaa ilaa aan ka dhamaystirto cajiinkii aniga aan samaysanay. Laakiin waxaan idin tusinaa dhowr xaboo kale ayaan idinla wadaagaa habkii aan u sameynayay, haddii ala yiraahdo. Marka waa kanaha, weli mid kale haddana rabaa inaan sameeyo oo aan idin tusiyo si aad u aragtaan. Hal ama labo xoogaa waxba laguma fahmo ilaa iyo dhowr xaboo kale. Marka waan idin tusinaa sida aan sameynayo. Mar walba waa inaad gacantaada biyaha aad taabasiisaa oo gacantaada ay qoynaataa, iyo gacantaad ku fidinaysid iyo gacanta hoose. Haddii kale waxa waa wixii way kugu dhegayaan, ilaa waa wax jilicsan, ma ogtahay, wax adag ma ahan. Marka gacanta haddana waa soo qoynaysaa, maxaa la wixii aad ku shubtana si ay kaaga dhaqmaan kalaradoodii, uusan cajiinka korkiisana wasaq wasaq kaaga noqonin. Saasaad haddana ugu ridaysaa gacanta, saas aad ugu ballaarinaysaa. Sida waa muufo bireedka sidaad u ballaarinayso kale ayaad u ballaarinaysaa. Laakiin muufo bireedka waxaa waye saliid kumaad dubaysid, birtiyaa saari. Laakiin kan waxaad ku qasban tahay saliid yaroon badnayn inaad ku dubtid, waayo maxay ahayd, ii sheeg, dhexda qudradda dhexda kaga jirto ayaa waxaa la rabaa inuu, maxay ahayd, shiilitaanka uu gaaro, kulka xooggiisa uu gaaro. Marka intuu xoogaa, laakiin ii sheeg, maxaa la dhahay, markii uu guduuto, maxaa lama sidaasuu iska bedeli doonaa haddii ala yidhaaho. Hadda wixii waan dhameeyey, waxaan rabaa inaan idin tusiyo sidii uu noqday iyo dhexdiisa sidii uu yahay. Haddana haddaad jeclaysataan, hadda waxa waaye waa kaas ahaa, sidaas ayaa dhexdiisa uu yahay. Maasha Allah, qaaca ka baxay waad ujeedaan. Haddee waa macaan iyo dhanaan iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda haddaad jeclaatay, thumb up ku sameey, subscribe ku sameey. Haddaaba subscribe aada ka mid ahayn, haddaba walaashin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanina Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.